Si wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno shirka Dhuusamareeb oo ay suuragal tahay inuu dib u dhaco. Maxay tahay sababaha ugu waaweyn ee dib u dhigi kara shirkaasi? Maxaa la gudboon dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada? Warbixin ayaynu ku eegi doonaa. Haddaba daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilaabnay, sida ilo xog ogaal ah ay u sheegeen Halgan Media, waxaa suuragal ah inuu dib u dhaco shirkii ay ku ballansanaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, una waday inay qayb ka galaan maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo saamilada siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Shirkan oo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku indhaha ku hayeen, waxaa ka soo bixi kara ayaysan muuqan wax diyaargarowgiisa oo ka socda Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, ama ay wadaan dhammaan dhinacyada ku lugta leh shirka Dhuusamareeb. Wasiiro ka tirsan Galmudug oo la hadlay Halgan Media waxa ay sheegeen inaysan jirin diyaargarow ku aadan shirka Dhuusamareeb, ayna sugayaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo dalkan dib ugu soo laabtay kuna maqnaa dalka Turkiga. Qabsomidda shirka waa mid taagan, balse xilliga iyo go'aankaba waxaa leh madaxweynaha oo dalka maqan. Sidaasi waxa uu sheegay Halgan Media wasiirka warfinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle. Sida uu dhigayay qodobkii shanaad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2, waxay ahayd in guddiyo ka kala socda xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ay kasoo tala bixiyaan hanaanka doorasho ee dalka ka dhaceysa 2020, 2021 ka hor shirkii Dhuusamareeb 3 oo loo ballansanaa 15-ka bishan Agoosto. Baaqyada beesha caalamka, aqoon-yahanka, bulshada rayidka iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa soo taraya oo ku aadan shirkaasi oo ku qabsoomo si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo haatan indhaha lagu wada hayo. Guddigii farsamada ee loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan hanaanka doorasho ee dalkan ka dhici karta ayaa ku guuldareysay in ay kulmaan si ay u gudagalaan shaqooyinka loo xilsaaray ee doorashooyinka dalkan. Maalinkii Sabtigii 8-dii Agost 2020 ayay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey iyaga oo kala maqan, mana jirin shir kale oo ay isugu yimaadeen xubnahan si ay uga wada hadlaan doorashooyinka dalka, sida ay Halgan Media u sheegeen xubno ka tirsan guddigaasi. Kulanka oo ka dhacay Decale Hotel oo ku dhex yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ku matalayay kulankaasi xukuumadda dhexe, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Sidaasi waxaa u xaqiijiyay Halgan Media ka qaybgalayaasha kulankaasi qaarkood. Xubnaha kulankaasi ku matali lahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo la filayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid, waxa ayna sheegeen inay ka qaybgalayaan oo keliya marka madash shirku ka furanto caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida ay Halgan Media u sheegeen xubno ka mid ah guddiga talabixinta hanaanka doorashooyinka, xubnihii ku matali lahaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland shirkaasi ayaa si adag u sheegay inaysan xaadiraynin kulanka Muqdisho. Xitaa waxay diideen in kulanka lagu qabto qaab fogaan arag ah ama Zoom. Dhammaan xubnaha guddiga talabixinta hanaanka doorashooyinka oo kulansan ayaa looga baahan yahay inuu keeno talo ku wajahan doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballamay 15-ka bishan Agosto. Haddaba waxaa jira arrimo muujinaya kacagajiidka shirka Dhuusamareeb 3. Xubnaha guddiga farsamada ee ka tala bixinta hanaanka doorashooyinka waxa ay ku guuldareyseen inay kulmaan soona saraana talo ku wajahan doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballamay 15-ka bishan Agosto. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah martigeliyaha shirkan ayaa ka maqan Dhuusamareeb, taasoo shirka gelinaysa furitaanka shirka oo keliya ay 2 maalmood naga xigto qabsoomidiisa. Qoorqoor inkastoo uu ku celiyey inay muhiim tahay qabsoomidda shirkaasi, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya inay suuragal tahay in maalmaha soo socda uu kusii nagaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ahayd inuu xaadiro shirka Dhuusamareeb ayaa booqasho ama qaadanaysa uga bilaabantay dalka Jabuuti, halkaas oo kulamo kula leeyahay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Kulanka guddiga talabixinta hanaanka doorashooyinka ee fashilmay waxaa ka horreeyey kulan aan warbaahinta wax badanna ka ogeyn oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Laftagareen, Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Waare. Waxaa suuragal ah loona badinayaa in kulankaasi looga hadlay.
Isbeddelkii dalkan ka dhacay ee xilka looga tuuray ex ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Xasan Cali Khayre, shaqooyinkii la xiriira doorashooyinka ee golaha shacabku wado ee la xiriirta doorashooyinka iyo heshiiskii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, ayaa sheegay in shirkaasi miro dhalkiisa ay ka horeyso inuu qabsoomo, isaga oo xusay shirka aada loo sugayo ee Dhuusamareeb inuu aflaxo, in uu qabsoomo ayaa ka horreysa, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Master Garaad ayaa sheegay inay muhiim tahay inay tanaasulaan ama tanaasul muujiyaan dhinacyada uu shirkaasi quseeyo si uu u noqdo mid miro dhal ah sida laga wada sugayo. Waxaa markaa lama huraan noqon doona in dhinac kasta uu ka ruqaansado barta uu hadda ku dhegan yahay ee lagu yaqaan, si bar hor leh oo raalli laysaga yahay loo wada guuro, ayuu yidhi. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaana safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, ayaa dadaal ugu jira sidii uga qabsoomi lahaa kulan guud oo ay u dhan yihiin xubnaha guddiga farsamada ee talabixinta hanaanka doorashooyinka ee dalkan. Iyada oo laga shidaal qaadanayo kulanka dhex maray Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Laftagareen, Qoorqoor iyo Waare, kulamada hordhaca ah ay yeelanayaan xubnaha ka mid ah guddiga farsamada talabixinta hanaanka doorashooyinka, safarka madaxweynaha dowladda Galmudug ee Turkiga, safarka Dani ee Jabuuti, diyaargarow la-aanta muuqata iyo sida Madaxweyne Farmaajo ugu adkeysanayo in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda, waxaa suuragal ah in uu dib u dhac ku yimaado shirka Dhuusamareeb 3 oo ay tahay inuu furmo Sabti 15-ka bishan Agosto 2020. Sidoo kale dadka oo doorasa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay sadaalinayaan in dowladda federaalka ee gadaal ka toogatay shirka Dhuusamareeb 3 inuu ku furmo magaaladaas, iyagoo ku micneeyey kadib eriyadii Xasan Cali Kheyre oo qeyb weyn ka ahaa shirkii Dhuusamareeb, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare dalkan uusan lahayn oo ka qaybgeli kara shirka Dhuusamareeb, iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhalisan hanaanka maamul ee Madaxweyne Farmaajo. Waa su-aasha ugu badan ee laisweydiinayo, ma furmi karaa shirka Dhuusamareeb? Hase yeeshee arrinta ugu badan ayaa ah waxaa hadda ka soconaya Villa Soomaaliya ee Muqdisho iyo guuxa siyaasiyiinta dowlad goboleedyada oo ku aadan in muddo kororsi uu doonayo Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa xukunka. Waxaana sidoo kale jira warar hoose oo sheegaya in xisbiyada mucaaradka lagu qanciyey in la siinayo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay ogolaadaan in 2 sano oo muddo kororsiga uu qaato Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa muddo kororsiga la raadinaysa. Waxaa kale oo jira kulamo isxigay oo maalmihii dambe ka soconayay Villa Soomaaliya, kaas oo looga hadlayay sidii loo baajin lahaa shirka Dhuusamareeb 3 loona soo weecin lahaa magaalada Muqdisho in shirkaas uu ka dhaco. Waxaa ku sugan caasimadan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhammaantoodba Farmaajo u yeeray, islamarkaana laga dhaadhicinayo inay qaataan hanaanka Farmaajo uu doonayo ee ah doorasho qof iyo cod, taasoo suuragal aysan ahayn in dalkan ay ka dhacaan xilligan, dibna u dhigi karta doorashooyinka dalka, taasoo mar kale qallaasa siyaasadeed lagu hawlo geli karo dalkan Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale dadaal xoogan ku bixinaysa in dalkan ay ka dhacaan doorasho wakhtigoodana ku qabsooma. Sidoo kale waxay dadaal ku bixinayaan in kulan guud ay yeeshaan dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda, kuwa dowlad goboleedyada iyo saamilada kale ee siyaasadda, si lagu wada arinsado hanaanka doorashooyinka dalkan, nooca doorasho ee la qaadanayo iyo in lagu heshiiyo xilliga doorashada ee dalkanna ka dhacayso, maadaama hadda gabaabsi ay marayso muddada xilhaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku adkeysanaya inaysan aqbalaynin waxay soo dhoobeen madaxda dowlad goboleedyada ee ku aadan inay farageliyaan arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo sheegay in lagu dhaqayo lana dhaqangelinayo keliya sharcigii doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxiixay. Haddii Mursal uu ku adkeysto go-aankiisa, waxay ka dhigan tahay mar kale iyo in dib loogu laaban karo dagaal iyo caqabad siyaasadeed dalkana ka hirgeli karta. Waa wax aan suuragal ahayn in shirka Dhuusamareeb uu furmo iyadoo aan heshiis lagu wada ahayn arrimaha kale ee siyaasadda dalka iyo ballamihii kale ee shirkii Dhuusmareeb 2, taasoo gebi ahaanba la sheegay in madaxda dowladda dhexe ee federaalka aysan hirgelin. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda meel iska taagay waxa ka soconaya Villa Soomaaliya iyo Muqdisho, iyagoo sheegay inaysan qayb ka ahayn shirka Dhuusmareeb 3 iyo sidoo kale hamiga Farmaajo ee ku aadan muddo kororsiga. Guud ahaana daawade, waa naga inta warbixintii gaarka ahayd aan kaga hadlaynay shirka Dhuusmareeb 3 oo ay suuragal tahay inuu dib u dhaco, lana filayo in waqtiyo kale lagu baaqo.
Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahay noogula fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.